Laascaanood Muuse Juudaan baa naga soo qaxiyey, carruurtayadii isagaa laayey, maatadayadii isagaa gubay. Gabar yar baa habeen waxay dhigan jireen isbaarooyin, habeenkay wuxudan leeyihin. Argagixiso weeye. Cod dheer iyo cod gaaban annagaa kule, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisu waa argagixiso. Garaadadayadu maaha argagixiso, ma aha argagixiso, maaha. Waxa weeye waxa uu Muuse yidhi waa argagixiso. Nin waliba wuxuu yahay buu ku moodaa. Muuse Xamar maalintii uu dagaalka ka bilaabay ayaa qarax ugu dambaysay,
Xamar maalintii uu ayaa qarax ugu dambaysay.
Annagu nagu soo maqay qaraxii iyo dhibaatadii iyo maxaan ku yidhaha wuxuu la soo galay Laascaanood. Maalintii laga saaray Xamar, maxaan ku idhahda, Laascaanood ayaa qarax ugu dambaysay oo xabad ugu dambaysay oo rag la dilo ugu dambaysay. Wuxuu laayay aqoon-yahankii, wuxuu laayay jaamicigii, wuxuu laayay ardaydii, wuxuu barakiciyey xaasaskii, wuxuu barakiciyey maatadii, wuxuu barakiciyey indhoolayaashii iyo dhagaalayaashii, xuryaamadii. Dhir hoostood bay jiifaan, dhir hoostood bay jiifaan.
Haddii silic iyo dhib gaaro, Hadday ku waadho, iyo Soomaaliya,
Oo roobkii iyo wax walba ugu yimaadeen. Sidaasaan ku qanacsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye guushiina waanu gaarnay. Muuse Juudaanna waxaanu leenahay, caalamka waxaanu u sheegaynaa, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisa argagixiso aan hayni ma jirto, argagixiso aan hayni ma jirto, argagixiso aan hayni ma jirto. Nin waxaa la yidhi nin geeliisa waraaba ku jiro ku orod lama yidhaahdo. Garaadadayadu maaha argagixiso. Garaad Jaamac hadduu yidhi gala dagaalka, naf baa ka yeersiisay naf. Waa nin ragoo xininya leh. Annagoo gabdhaabaa u adkaysan weynoo ka mudaharaadnay. Annagoo gabdhaa wiilkii yaraa ee calanka saarayay halkaa oo la toogtay, calanka Soomaaliya ayaannu ku dhaaranaynaa. Soomaali baanu nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii silic iyo dhib gaaro, samaata hadday ku waadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankaa Soomaaliyaannu ku dhaarannay, isagaannu u halgamaynaa, isagaannu u dhimanaynaa, waxa weeye isagaannu u dhaawacmaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Rajiim isagaannu u dhiigbaxaynaa. Waxa weeye Muuse Juudaan, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisa masiibada uu shaqaystay, guryaha uu dumiyey, yahay inuusan Ilaahay aqoon, inuu shaydaan yahay. Dhakhaatiirta waxa weeye caalamka dagaalka waa ka mamnuuc. Laanqaybta waxa weeye dagaalka waa ka mamnuuc. Masaajidadiibuu ku dumiyey oo dhaawicii oo markaa la keenay iyo dhakhaatiirtiibuu isku basiyey. Waxa weeye gabdhihii buu ku laayay, dumarkii foolanayay buu dilay, hooyadii dhaawacayd buu sii dhaawac tiray. Argagixiso weeye, argagixiso. Cod dheer iyo cod gaaban annagaa ku leh, cod gaaban iyo cod dheer annagaa ku leh. War ma been baan sheegaya? Waa argagixiso. Waxaannu caalamka u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku leenna oo waxgaradka u sheegaynaa, garaadadayadu annagay nala dareen noqdeen markii nala qixiyey oo aannu nahay shacab oo nahay hooyo. Kuwii dhalay oo caawa dhalay, wixii dhintay maahe, iyagoo dhisaa u dhiig baxaya ayuu qixiyey oo ilmihiina gosha ku sita ayuu qixiyey. Islaamkaba waa ka mamnuuc. Caalamka waxaanu u sheegaynaa caalamka yaa Muuse Juudaan inuu yahay kansarka dhiigga raaca, inuu yahay fayris, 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 fayris.